Waxaa lii soo diray muuqaal uu leeyahay ninka hore ee Riyaan Bajaaj, wiilkii la sheegayey in muuqaalada iyo sidoo kale codadka uu kasoo qarxi Riyaan ayaa muuqaalkiisa usoo diray. Waxaan rabaa inaan muuqaalkiisa la eegno, balse intaan u gudagelin muuqaalkiisa waxaan kaa codsanaya, hadday tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, adiga bis ayaa ka dhiman. Waxaan doonayaa inaad kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aa hore joogtayni, aad ayaa u mahadsantihiin. Waa kana muuqaalka islamarkaana wiilka iyo waxyaalaha uu ka hadlayo ee la daawada. Qaybta falanqayntana gadaal dambe ayaa iska imaan doonaa.
Ida 100% khaladka ma lahan, because khaladka waa lala leeyahay. Nimanka waaweyn oo macnaha oo ragga ahayn oo maanta inay gabadha walaashooda u aqli celiyaan mise inay wax sax u sheegaan ahayd, aaba soo garab taagan oo dhahayaan camal saas. Wallahi billahi tallahi, aniga maanta waxaa xanuujinaya oo ka xumaanaya oo qalbigayga xanuun nafteyda khudadeynayo, macnaha aniga bini aadan ahaan oo aan ka xumaado, maanta ka yaqiiqdoodo, aniga weligeyga habeen 100 sano xataa aan samayn lahayn, aan maskaxdeyda gelin lahayn, maanta aa lagu sameeyey, aniga lala soo doontay. Okay, marka adduunka waa iska ogteen, it's not all sunshines, farxad ma ahan. Waqtiyo murugaa jiro, waqtiyo macnaha ku khayr gelinaya jiro, ma fahanteen? Marka uma baxeyno, waa casharo nolosha ka mid ah, waa cashara qaadanay.
Wiilkan waa wiilkii Riyaan qabay, macnaha waa ninka hore ee Riyaan. Waxaa la yidhaha magaciisa Cabaas. Cabaas waa eedeysane social mediaha qabeeda kala duwan. Ninkan ayaa la hadal hayaa oo ninkan waxaa la leeyahay waa nin xun, waa nin micnaha maroodiisa hore gabar isagu uu qabi jiray, ilma isla markaana isagu uu dhalay korinayso ayuu muuqaal ka soo qarxiyey. Intuusan muuqaalka soo qarxinna wuxuu weydiistay lacag, isla markaana si muuqaalada uu micnaha hayo uu u dhiltigray. Xitaa waxaa jirtay cod ay wiilkan Riyaan ka duubtay. Maanta anigu codka gabadhaas waa ka soo hadlay, because codka wiilka qaabka u hadlayo iyo Riyaan qaabka u hadlayso iyo waxyaalaha Riyaan ay sheegayso way kala bedelan yihiin. Markaan sidaa u hadlayo, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin wiilkan waay markas isagu uu mucaarad u yahay, waay markas uu qof micnaha u hor imaada. Anigu qof kama hor imaadi, shakhs xunna miihi, nin xumaan jecelna miihi, nin dagaalka jecelna miihi, laakiin mar kasto markaan halkan soo fadhiisanayo waxaan hubo inaan idiin soo gudbiyo ayaan jeclahay. Waa laga yaabaa in micnaha hadalkeeda qaabka u hadlayo iyo waxyaalaha aan soo gudbinayay inaada jeclaysan waa laga yaabaa. Taa haddii jirtana waa hawl adiga ku taalo. Laakiinse laba qof markay isqabsadaan si saxda ah, there's no one time labada qof ay qaldan yihiin. Riyaan in micnaha muuqaal laga soo qarxiyo wax wanaagsan maysan ahayn, runtii wax aada u foolxun. Laakiin su'aal baa jirta: muuqaalka la soo qarxinayo qaab nucbaa lagu duubay? In la isweydiiyo qurux badan tahay. Waxaan horta samee, laakiin sidee ku dhacda? Wax micnaha macquulgal ah oo possible ma tahay? Anigu haddaan ahay Master Haye, ma taageersanahay in qof xumaan sameynayo, iidaa mise xaaskaada ha ahaato mise zine kala samee, inaad micnaha muuqaal duubto. Hadduu micnaha ninkaada uu yahay, sideeba micnaha damiirkaada uu kuusa? Xitaa diin ahaan dee labada qof markay isqabaan waa iska caadi, laakiin laba qof oo isqabaan inay muuqaal iska duubaan sidee ku dhacda? Micnaha sidee ku dhacda? Way isla joogaan, markay isla joogaan way isqabaan, hadday kala tahaan oo isku imaanayaan, waa laba qof video call isku, laakiin in micnaha laba qof oo isku galmoonayso oo isqabaan inay muuqaal iska duubtaan sidee ku dhacday? Waa su'aal isweydiin mudan. Okay, haba dhacdee, dadkii sameeyeen, labada qof ay sameeyeen, gabadha iyo wiilkii, wiilkii waxaa sameeyey, gabadha ogolaatay, inaan ku taageermiya marka anaan oo micnaha qof aan taageermiya ma ahan. Labadaba way qaldan yihiin inta irigta ayada ah. Tan xitaan u imaado, muuqaalkan qaab nocmo ku baxay? Riyaana micnaha qof kale u dirtay mise ninka Riyaan qabay oo wiilkan haata hadlayay arrintaa beeninaya ayaa micnaha muuqaalka diray? Codkooda waan dhegeystay, ayagoo isla hadlayaan baan dhegeystay. Waxay soo baxday ninkan eedaysanaha ah, wax kasto way dhici karaan, bini-aadanku midabo badan buu leeyahay, wuu isbedeli karaa, xukun ma ridi kari, mar kastan xukun ma ridi. Laakiinse wiilkan markaa codadkiisii dhegeysto waxaad moodaa inuusan isagu sababta lahayn. I don't know, qofka micnaha qaladkaasi ma garinaye, laakiin isagu naftiisa markaan isku fiirnay Riyaan qaabka u hadlaysay iyo qosol qosolka iyo sidoo kale codkan la duubayo, Riyaan waxay ka dambeysaa codad kala duubo. Qof hadduu la hadlo, coday ka duubtaa. Hadduu nin shukaansado, wax kastoo micnaha ku shukaansado, screenshot ay ka qaadataa. Micnaha waa qof mar kasta ka dambeeya rikaato. Arrintaa ayada ah, haddii micnaha aadan xaqiiqateeda ayna haynin, baaritaan sameeya. Waxaa hayaa oo la iisoo diray documentary tiro badan oo gabadha ku salaysan oo ismarkaan la iisoo diray. Xitaa waxyaalaha qaar sometimes Riyaan laga sheegayo, haddii micnaha aad sii fiirisay iyo qaab qaar ka mid ah gabdhaheena Soomaaliyeed siday ola dhaqantay, wallaahi uu bila otole waa yaabaysaa. Laakiin muhiim maahan in xumaan qof kale uu leeyahay inaan raadino xumaan. Wax wanaagsan maaha runtii sida saxda ah. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay, haddii hal ceeb aa qariso, ceebo badan baa kuu qarinaya. Laakiin maanta dadka Soomaaliyeed qof sidaa u fikiriyo, wax xiriirinayo aaday u yar tahay. Guntii iyo gabagabadii marka Riyaan muuqaalkii laga soo qarxin, laga soo qarxi, wiilka wuxuu leeyahay, war anigu waxa ma sameynin, waan dhaaranayaa, wuu taagan yahay. Haddii isagu uu sameeyo micnaha 100% micnaha oo wax dee ninkan haatan hadlayo Kenya ayuu joogaa, si gaara Nairobi uu joogaa. Riyaana Nairobi uu joogtaa. Nairobida ay joogto waddan waxa weeyaan sharci kala duwan ka jiro. Inkastoo Riyaan maanta aysan meel islamarkaana aysan dacwoon karin oo micnaha station kasto mise saldhig kasta laga dacweeyey iyadoo oo markasta qof ay is haystaan oo xitaa koosgaraysay markii la dilay in xitaa ay awoodi was inay micnaha dacwad micnaha geysato. Waxaa lagu leeyahay gabadha Riyaana ee la dilay xitaa waxay awood u yeelan waasay inay tay baxdo saldhig tagta dhahdo waa lay dilay, because qalada iyada lagu haysto iyo meelaha qaar iyada ay ka dhuumanaysaysan tegi karin baa lagu leeyahay. Ayadaa la dilay, ayadaa dhiban, still micnaha gurigeeda iska joogtaa oo cid maanta ogoo laamaha ammaanka wax dhan kama warqaban baa lagu leeyahay. Sababtan aniga ma garin kari, laakiin qofkii aqli u saaxiib ah maybe inuu dareemo laga yaaba. Waxaa jirtaa marka muuqaal duubo, wax kasta samee, xumaan kasta samee. One of the days waxaan aaminsanahay haddii adigoo xumaan samaynayso, zinaysanayso, zinada Allah subxaana wa tacaala uu xarimay, meel buu geeyey. Qofka muslimka ah zinadu inuu ku dhacaa way adag tahay, waa dadka diinta barteen at least wax garanayaan. Haddii midda kale dee dhalinyar baa leeyahay, qofka dee shahwad qaada in case man is to error baa la yihahda, mafahmaysaa? Hadduu micnaha qofka qalad uu geysto, xumaan ka dhacdo, zine uu sameeyo, wax aad u weyn weeyaan, waa xumaan aad u weyn, waa dembi aad u weyn. Nolol xun baa laga dhaxlaa, faqiirnimaa laga dhaxlaa, fiqri iyo jaahilnimo iyo xanuun iyo wax kasta dhalma-aan baa macnaha laga dhaxlaa. Waxaasoo dhan haddaa intaa beenis aad zina samayso oo ku dhacdo, haddana aadan ka toobadkeenin oo aad taleefon intaad duubtane, bal xumaantii aad zina aad taleefon sii duubato, intaad muuqaal duubato haddana aa hayso oo taleefonkaada kugu jiro, adduun noocaas ah baa maraynaa maanta. Marka waxaan leeyahay dumarow is ilaaliya, ragow is ilaaliya, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin joodaa, raqiib iyo catiid garbiinay saaran yihiin. Inaad taa ogaataan waa muhiim. Haddiina ogeyne, Ilaahay subxaana wa tacaala naarna waa sameeyey, jannana waa sameeyey. Labadaba acmaal baa lagu galaa, naartana waa la shaqaystaa, jannadana waa la shaqaystaa. Bal muuqaalkan hadday tahay markooda aad soo booqto mise aad daawanayso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka kusoo birto, aad ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaana u xiran. Haddii aad hor joogtayne, aad ayaa u mahadsantahay.